Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah war murtiyeed xalay ka soo baxay Madasha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya oo qodobo hor leh iyo jihayn cusub oo siyaasadda Soomaaliya ah jaangooyey. Dad badan baa mucaaraday, isla markiiba dhaliilay qodobadan iyaga ah. Doorasho ku celisa ayaa dalka Turkiga maanta ka dhacaysa. Askartii Yugandha looga laayey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradii milatariga ee Buulamareer oo dalka Yugandha la geeyey. Dalka Hooland waxaa la xirxiray boqolaal qof oo ay fannaaniin ka mid yihiin. Maxaad ka taqaannaa caseeyihii macallinka noqday?
Markii aad tahay nin macalin ah, dadna wax baraayo, waxaa waaye dadka aad ay ku ixtiraamayaan, xitaa magacaaga ma ku wacayaan, ustaad, macalin lagu leeyahay. Laakiin marka kale, maxay tahay, shaqadaas casayaal la qabanayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar in adi xataa lagu yeeso oo la dhaho ninkan shaqadoo qabto waxaa waaye shaqa aan liidata waaye, shaqo soo qabtaa la dhaho. Marka isku mid maan, farqi weyn aa u dhexeeya marka.
Iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Aqoon-yahankii lagu daalayow daynka soo celiya, culummada dariiqooyinkow daacad waxuu sheega, dumarkiiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoona, degaannada cadaawoobay dib uu walaaloobaa, waryaan laydin dabargoyn, qabiil dawlad noqon way.
Waa hagaag, duhurnimo wanaagsan walaalayaal. Aan ku bilaabay warmurtiyeed xalay ka soo baxay Madaxda Wadatashiga Qaranka oo Puntland ay ka maqan tahay ayaa dhowr qodob oo hor leh, jihayn cusubna u samaynaya siyaasadda dalka lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah in dalka doorasho qof iyo cod ah uu gaadho, in doorashooyinka oo dhan la mideeyo lagana dhigo sannadka 2024-ta bisha 11aad. Waa dhammaan dowlad goboleedyada oo Puntland ay ka maqan tahay iyo dowladda dhexe ee federaalke. In dalka laba xisbi ay doorashadaasi ku tartamaan. In hoggaanka dalka laga dhigo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waa arrimo cusub oo innaba aanan laga filaynin in madaxda wadatashiga qaranka ay ka soo yeedhaan. Arrimaha farta lagu godayo waxaa ka mid ah doorashadan halka bil iyo halka sana la isugu geeyey iyo hoggaanka dalka oo ra'iisul wasaare laga saaray lagana dhigay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Isla markiiba diidmo ayaa ka timid siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan rag horay xilal oga soo qabtay Soomaaliya. Lama hubo in kalfadhiga baarlamaankaee ugu horreeya arrimahani looga doodi doono iyo guud ahaanba waxa laga yeeli doono go'aannadan xalay sakdii dhexe ka soo yeedhay madaxdii Muqdisho saddexdii beri u dambaysay fadhiday. Waa hagaag, dalka Turkiga doorasho ku celisa ayaa maanta ka qabsoomaysa. Erdogan iyo ninka sida aadka ah ugu dhowaa doorashadii hore ayaa ku tartamaya. Lama ogo lamana saadaalin karo waxa ay noqon doonto doorashadan. Musharaxa la rabo inuu guulaysto waa inuu helo 50% in ka badan, taasoo noqonaysa tiro ugu filan inuu dalka hoggaamiye ugu noqdo. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Al-Shabaab ayaa dhowr maalmood ka hor xero militari oo ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Yugandha ka socda, ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose weerar culus ku qaaday. Khasaare xoogle ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidankii Yugandha ee halkaasi lagu laayey ayaa hadda dalka Yugandha loo qaaday meedkooda. Al-Shabaab dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaannaa weeraradooda inay inta badan qaadaan aroornimada subaxa hore ama salaadda subax kadib ama inta ka horraysa salaadda subax. Dhaqankaasi Al-Shabaabna ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaalidaba wax way ka baran la'yihiin, maarana waa loo la'yahay.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, waxaa noo soo socota warbixin ku saabsan dalka Holland, balse haatan sheeko cajiib ah. Maxaad ka taqaannaa, dhegayste, caseeyihii hore balse haatan macallinka noqday? Yaana sheekadaa idinka diline, ila dhegaysta.
Run ahaantii adii marka laga sheekeynayo waa nolol aan caadi ahayn waaye, waa mid aad u adag waaye. Maxay tahay, markaa ka shaqeynay shaqadan waxaa la kulmaysaa dad yaabo kala duwan, maxay tahay, oo dad fiican, dad xun, dad walbaa la kulmaysaa. Marka ugu dambeyn xitaa ilaa meeshaan meesha ay noqotay dadka aan kula kulmay inay wax i baraan oo maanta iskuulka i geeyaan, xitaa waxbarashadan aa u bax dartooda iyaga. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan noqdo macalin waxaa ka mid ah, ugu horeyn horta xilliga aan dhiganaya luqadan Ingiliishka ah, xilliga dhammaadka camal aan dhammayn rabnay, aan qalin jebin rabnay, Ustaad Ismaaciil aa mar walba, maxay tahay, uu dhiirigelin jiray inaan dadaalo, aa is horumariyo.
Kadibna maxaa waaye ballanqaadyo kala duwan ii sameyn jiray. Haddii maxay tahay luqadan aa qalin jibsid, isla markii dhahay horaa ka shaqaysanaysaa, laakiin adile soo bixi, si fiican u dadaal, aqri, oo mar walba maxay tahay u dhiirigelin jiray inaan noqdo heerkan aan soo gaaro. Iyo dhammaan macallimiinteeda kale aad u mahadcelin lahaa iyagana. Run ahaantii labadaas nolol horta isku mid ma ahan, laakiin inkastoo shaqo shaqo le ay tahay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ixtiraamka iyo sida dadka maxay tahay ay kula dhaqmayaan. Waxaa waaye aad ay u kala duwan yihiin. Markii aad tahay nin macalin ah, dadna wax baraayo, waxaa waaye dadka aad ay ku ixtiraamayaan, xitaa magacaaga ma ku wacayaan, ustaad, macalin lagu leeyahay. Laakiin marka kale maxay tahay shaqadaas casayaal la qabanayo, waxaa laga yaabaa mararka qaar in adi xataa lagu yeeso oo la dhaho ninkan shaqadoo qabto waxaa waaye shaqa aan liidata waaye, shaqo hoosoo qabtaa la dhaho. Marka isku mid maan, farqi weyn aa u dhexeeya. Marka run ahaantii horta xanuunkaas ani aad dareemayo waa mid aad u weyn waaye, sababtoo ah waa dad ani asxaabteeda ah oo aniga maxay tahay waqti aan isla soo qaadanay, aan isla soo jabnay, aan isla soo shaqeynay, laakiin still maanta maxaa waaye weli meeshii inay joogaan ani ma ku faraxsani. Waxyaabaha aan rabo waxaa waaye sida ani aan ugu soo baxay si ka fiican inay ugu soo baxaan iyagana.
Waa hagaag, suugaantii ayaa soo socota sidoo kale, hayga fogaanina. Balse haatan dowladda Hooland ayaa waxay xidhiirtay dhowr boqol oo qof oo ay ku jiraan fanaaniin caan ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa soona jeedinaysa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Booliiska dalka Netherland ayaa iska caabin kala hortegay kumanaan dadweyne ah oo isugu soo baxay mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Heeg ee dalkaasi. Mudaharaadayaashan oo ay hormuud ka ahaayeen kooxaha u dhaqdhaqaaqa cimilada iyo dad caanka ahaa oo ay ku jiraan fanaaniin aada looga aqoonsan yahay dalkaasi ayaa dadkii markii dambe la kala eriyey. Booliiska ayaa adeegsaday qoryo macmal ah oo biyo ay ka dhacaan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu kala eriyo dibadbaxayaasha iyagoo ilaalinaya badqabkooda. Saraakiisha Netherland ayaa sheegay inay xabsiyada dhigeen in ka badan 1500 oo ruux oo ka mid ahaa dibadbaxayaashii isku soo baxay kadib markii ay diideen inay joojiyaan dibadbaxa. Waxaa la faafiyey sawiro iyo muuqaalo askarta booliiska ah oo si khasab ah dadka basas ugu saaraya oo xabsiyada u sii wada si loo baneeyo jidka ay xanibeen isku socodkiisa. Dadka la xidhay ayaa waxaa ku jiray dad caan ah oo ay ka mid ahayd fanaanad lagu magacaabo Chris Van oo dalkaasi caan ka ah, balse loo oggolaaday in la sii daayo oo ay gurigeeda ku laabato, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Netherland ee ANP. Qaar kale oo gaadhaya ilaa 40 ruux ayaa la maxkamadayn doonaa kadib markii lagu soo eedeeyey dembiyo ka dhashay iska caabin ay kala hortageen booliiska.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dalkoo nabaada diin lagu dhaqmiyo deris walaalooba, dakanooyinkeennii horoo daaqad laga tuuro, u daacad laga yahay inaan dib u walaalowno, oo kala dambayntiyo amniga dhidibka loo duugo, iyo waxay nafluuhu doonayaan dib u heshiisiin. Fursad dahabiya idin hortaal, doqooni wamoog duqowdiyo waxgaaradkow, fursadan dahabiga qaata, aqoon-yahankii laagu daalayow daynka soo celiya, culummada dariiqooyinkow daacad waxuu sheega, dumarkiiyo carruurtow qalbiga nabad ka doondoona, degaannada cadaawoobay dib uu walaaloobaa, dugsina male qabyaaladii waxay dumiisa mooyaane. Cabdilaahi Suldaantima caddaan nooga sii digaaye, tixduu calanka ugu deeqay iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duceeyaane, diiwaanka taariikhda iyo danabka suugaanta inuu doorka gaalay baan hubaa, doqooni wamoog, inuu doorka gaalay baan hubaa, doqooni wamoog.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.